Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaanu hawada idinka leenahay Rabadaan Kariim. Waxaanu soo gaadhnay barnaamijkeenii aynu kaga hadli jirnay suugaanta iyo hal abuurka. Toddobaadkan barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hal abuurka suugaanta iyo weliba markaasi uu marti inoogu yahay Abwaan Maxamed Khaliif Ibraahim oo ku magac dheer Xaraash. Kulley markaydun magaca abwaanka maqashaan, waxaydun filaysaan magac abwaan qof la yidhaahdo waa qof run ahaantii markaa sidaynu qiyaasayno da'weyn, laakiin waa wiil dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, islamarkaasina abwaan ah, aqoonyahan ah oo markaasi dhinac walba ka dhisan baa la odhan karaa. Abwaan, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtigaadi siisay. Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Run ahaantii, Abwaan Xaraash, bal waxaan jeclaan lahaa inaad aniga iyo weliba daawadayaasha sida tooska ugu taxan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya aad bal iskaayo barto taariikh nololeedkaagii iyo weliba sooyaalkii noloshaada, abwaannimada halka aad ka soo gashay iyo weliba bal halkaasaan jeclaan lahaa inaad warbixin naga siiso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Habboon Ugaas Soldaar. Haddaan ku bilaabo marka hore magacayga adaa sheegay, haddaan ku bilaabo taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay degmada la yidhaahdo Sagag ee gobolka Nogob qiyaastii 1992-dii. Waxaan iskuulka hoose dhexe ku soo qaatay degmadaasi iyo dugsiga qur-aankaba. Kadib 2009-ka waxaan u soo gudbay dugsiga sare ee Shacabsalaan magaalada Jigjiga. Halkaasaanaan ku qaatay dugsiga sare ee Shacabsalaan fasalka sagaalaad iyo fasalka 10aad. Kadib waxaan usoo gudbay iskuulka la yidhaahdo Preparatory School ama High Jigjiga High School oo lagu qaato diyaargarowga jaamacadaha. Halkaasaana maaragtay ku qaatay 2012-kii ilaa 2013-kii. Waxaanan nasiib u helay inaan ka mid noqdo ardada nasiibka u heshay jaamacadaha dalka, 33-ka jaamacadood, ama xilligaas ay ahayd 33 jaamacadoodna bakhtiyaa nasiib ku buuxinay, inaan nasiib u helo jaamacad ku taalla dhulkaygii, gurigaygii, halkii aan jiifay, halkii aan joogay, aan iskuul ku dhiganayay. Alxamdulilah, 3 sano kadib jaamacaddiina waxaan ku dhammaystay gurigaygii. Halkaasaan ku qaatay oo aan ku qaatay shahaadada digriga cilmiga loo yaqaano maaragtay dhaqaalaha iyo ganacsiga, laanta horumarinta ama laanta maamulka iyo arrimaha bulshada, public administrationka loo yaqaano. Dhinaca suugaanta haddaan idhahdo, suugaanta anigu yaraan baan kusoo bilaabay oo maaragtay waxaan u ahaa ama u lahaa hidaraaca waxa loo yaqaano. Ehelkayga maaragtay yaa lahaa suugaanta, aabbahay hadday noqoto ehelkii kale, walaaladii hadday noqdaan. Waxaan ahayn reere suugaaneed baan ahayn. Sidaas daraaddeed baa aan maaragtay anna anoo yar u bilaabay. Xilligaas waxaan qiyaas ahaan da'dayda aan u malaynaya in ahayd ilaa 13 sano markaan bilaabay suugaanta. Ilaa iyo haddana waa aan kusoo guda jiro, waan soo wadnay. Marka xilligan la taagan yahayna dee ma ahi qof aan is odhan kara anoo kaa raali gelinaya ama maaragtay daawadayaashaydaba ka raali gelinaya magaca abwaan ee aad isisa aad isaartay. Anu ma ahi qof abwaana ama qof abwaan maaragtay lagu tilmaami karo, laakiin waxaanay dhalinyarta jecel maaragtay suugaanta in ay had iyo jeer ku dhex jiraan ama maaragtay xiiseeyaan ka mid ahay oo keliya taa. Haddaad hal abuurto wax oo maaragtay aad wax dadka usoo bandhigto, lagumuma tilmaami kara abwaan. Abwaan waa kii macalinkeenii Cabdullaahi Macalin Cismaan Axmed Dhoodaan lahaa: "Hal abuurka maansada ninkii aad u garanayo, mar haddii aftahan loo yaqaan amuu abwaan sheegto, wax if jira wax aakhare jiriyo waxaan la eegaynba waa inuu ogaadaa sida uurku baallaha." Tiina anigu may. Saas daraaddeed aad baan uga raaligelinaya daawadayaasha.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Bal Maxamed Khaliif Ibraahim, waxaan jeclaan lahaa, waxaad ku jirtaa naadiga ururka hal abuurka, naadiga PEN baad ku jirtaa. Bal markaa iga waran naadiga iyo weliba marxaladiisa iyo waxaad ka tahay, ma xubin mise maxaad ka tahay bal?
Naadiga, naadiyo waxaa jira kala duwan oo aan ka mid ahay anigu. Naadiyadaasoo ka jira maaragtay, mid waxa uu ka jiraa geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaalidu ay degta dhulka loo yaqaano. Waxaa la yidhahdaa Akaademi Goboleedka Afka Soomaaliga, oo dee naadi ahaan baan u hoos tagnaa naadiganaga, laakiin annagu aan leenahay dhalinyar ahaan waxaa la yidhahdaa Naadiga Horumarinta Dhaqanka iyo Afka Soomaaliga. Waxa uu ka jiraa jaamacadda G University, macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta hoos yimaadaa. Waxaan ka ahay guddoomiyaha suugaanta iyo halabuur, guddoomiyaha halabuurka iyo qoraagaan ka ahay.
Naadigaasi waa naadi iskiisa dhalinyaro yaryar oo maaragtay cidi ayna taakuleynin, cidi ayna maaragtay kusoo gubaabinin, cidi ayna maaragtay ku gacan qabanin, iskood intay isku soo abaabuleen ay u istaageen sidee baan ugu helinaa afkeenna hooyo oo aan uga helinaa maaragtay dib u dhaca ku jira. Sida guddiga luuqadaha caalamku ay sheegeen, sanadada soo socda luuqadda afka Soomaaliga waxay noqon doontaa luuqadaha tirtirmi doona. Tii sidaan uga hortagno, dhalinyartuna xilligan wacyigan lagu jiro ay tahay mid la jaan qaada ama maaragtay ku salaysan marxaladahan casriga ah ee dunidan xawaaraha casriga ku socota, oo ay iska dhagatirto mar walbaba maaragtay dhaqankiiyo afkiiba. Sideeban haddaba inagu aan fahan uga siinaabaan u aasaasnay oon u sameynay. Runtiina intii yarayda uu jiray 3 sano oo aan anigu joogay oon ka mid ahaa, waxyaalo waaweyn oo la taaban karo u qabtay oo maaragtay ay kusoo kordhinay, ama hadday noqoto afka Soomaaliga erey bixin, hadday noqoto xataa maaragtay hadday noqoto hal abuur lasoo saaro da'yar, dhalinyartu inay kusoo hirato maaragtay ay kusoo hirtaan afkoodii iyo dhaqankoodii iyo suugaantiiba inay kusoo hirtaan iyadana maaragtay waxa ay aan kusoo kordhinay waxyaaba fara badan.
Bal waxyaabaha aad soo kordhiseen ee ururkiinan islamarkaasina la odhan karo waa waxyaaba hirgale, maxaa ka mid ah oo aad kusoo kordhiseen dhallinyarada iyo shacabkaba?
Waxyaabaha hirgalay ee maaragtay aanu kusoo kordhinay waxaa ka mid ah, xilli hore ma aysan jirin dadka dhallinyaradiihi in ay maaragtay inta isu yimaadaan ay isweydaarsadaan war maxaa maaragtay wax ku saabsan ama maaragtay ku habboon afkoodii iyo dhaqankoodii sii dabargo'aya, ma aysan jirin. Laakiin annagu intaan soo abaabulnay dhalinyaro oo aanu maaragtay kow iyo laba iyo saddexba soo abaabulnay dad dhalinyaro ah oo maaragtay ka hurda dhaqanka iyo afka Soomaaligaba, dee waxaanu ka siinay fahan fara badan. Waxaanu soo saarnay abwaaniin da'yar yar, maaragtay suugaanyahan da'yar aan idhahda ama hal abuur da'yar aan idhahde, waanu soo saarnay oo fara badan oo maaragtay hadda ku kala faafsan magaalada iyo maaragtay dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Hadday noqoto dhinaca qoraaga ama qoraalka, dee qoraannimada, bugaag badan oo qornay baa jirta. Hadday noqoto mid la yidhaahdo buug la yidhaahdo waxaan qornay baa jira Sibgintirka af Soomaaliga, Sibgintirka af Soomaaliga buug la yidhaahdo, oo sidaad u ogtahayba qoraalka af Soomaaliga waa uu kala dhiman yahay. Qoraalka af Soomaaliga wuu kala dhiman yahay, waxyaaba badan baa ka dhiman. Waxyaabaha ka dhiman xilligii guddiga luuqadaha ee 1972-dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd ee xukuumadda militariga Soomaaliya ay maaragtay diyaarisay, waxaa jira waxyaaba ay danta u saamixi weyday ka tageen, isla markaana isla qaatay in maaragtay la qoro ama maaragtay xilliga iyada lagu daro oo laga fursan waayo, laakiin inay laga tago taas. Waxaa ka mid ahaa qoraallada noocaas oo kale ah, qofka ajnabiga ee luuqadda afka Soomaaliga baranaya, haddaad u dhiibto qoraal af Soomaali ah, ilaan isagu qofkani qof u dhashay maaha, ee waa qof baranaya luuqadda af Soomaaliga, nin caddaan luuqadda af Soomaaliga baranaya, haddaad u dhiibto ood u dhigto inan iyo inan aad u qorto, ma kala saari karo qoraal ahaan, isagu isku sibay u qormaan. Haddaad maaragtay dameer iyo dameer aad u qorto, ma kala saari karo. Sidaas daraaddeed Sibgintirka af Soomaaliga buug la yidhahda waan qornay, buug kaloo la yidhahdo Guusha waan qornay, maaragtay bugaag fara badan baan qornay. Haddii la yidhahdana waan soo bandhigi doonaa haddii eebidhaa.
Bal gabayadaada, suugaanta iyo weliba nidaamkeeda, suugaan maxaa loo yaqaanaa, maxayse ka hadashaa?
Suugaan marka la yidhaahdo, horta dad fara badan baa waxay ku macneeyeen macnayaal kala duwan oo fara badan. Dadka qaar waxay yidhahdaan suugaan, horta suugaan, ereyga suugaan haddii aan idhaahno macnihiisa, ereyga suugaan waxaa loo yaqaanaa macnayo kala duwan oo fara badan. Laakiin tan khusaysa maanta un haddaan ka hadalno suugaan, raashinka marka la cunayo waa taqaanaa, bariis oo kale haddaad karsato ama raashin aad karsato, wuxuu kaaga baahan yahay inaad suugayso oo aad macaanayso. Ilaa aad suugo ku darto oo aad macaanaysato kugu socon maayo cuntadii. Afkan Soomaaliguna sidaasoo kale wuxuu kaaga baahan yahay, afkan Soomaaliguna sidaasoo kale wuxuu kaaga baahan yahay inaad suugayso, inaad suugayso yuu kaaga baahan yahay oo maaragtay aad macaanayso. Suugaantan marka waa wixii afka Soomaaliga macaanaynayey. Mar macnaha saasaa la yidhahdaa, maaragtay dadka cilmi baadhista ku sameeya af Soomaaliga saasay qaarkood yidhahdaan. Mar kale waxaa la yidhahdaa maaragtay suugaamiddu waxaa la yidhahdaa sasabidda ama maaragtay wixii oo qalbigaagii ama maankaagii aad sasabayso ood wax ka maaragtay kasoo dhirandhirinayso, taasna waa la yidhahdaa iyadana. Marka suugaan xilligan wixii ka horreeyey suugaan booskeeda waxaa taagnaa waxa la yidhahdaa maanso, oo maansadu booskan suugaani hadda leedahay ayay taagnayd markii hore. Oo maanso waxaa la odhan jiray wax kasta oo maaragtay hal abuurka ay sameeyaan, wax kasta oo hal abuurka ay sameeyaan oo maaragtay suuga yaa ahaa maanso la odhan jiray. Hadday noqoto garaarka, gabayada, jiiftada, maaragtay halaanhalka, saarka iyo waxyaalaha la midka oo dhan, aduu wixii suugaan maaragtay qaafiyad iyo xarafraac u gaara leh yaa waxaa la odhan jiray maanso.
Maansadii markaa mid suugaantii ka mid a oo bahda suugaanta ka mid a qaadatay oo jiifta loo yaqaano imika iyadu qaadatay oo sigaar u qaadatay, taasaa qaadatay oo kadib ka qaadatay. Booskeedina waxaa galay wax la yidhahdo suugaan. Suugaan baa gashay oo hadda suugaan waxaa loo yaqaanaa waxa la wixii tixa yaa suugaan loo yaqaanaa. Marka cilmi baadhis ahaan markaad samaysid ama maad aragtid nidaam cilmiyeysan aad ku raadisid oo nidaam cilmiyeysan u dabageshid, suugaanta aad bay u fara badanaysaa, macno fara badan bay yeelanaysaa oo ka bixi maysid. Maaragtay, qofku xataa inuu ku wareero yuu u dhowaanaya. Way kala baxbaxdaa suugaanta. Dadkeena Soomaalidu waxaa laga yaabaa inuu qof hal abuur ah ama gabya ah oo gabi jiray keliya ta intuu yimaado in yidhahdo ninkaas waa abwaan, laakiin haddaad laba maaragtay maado oo suugaantu leedahay isu barbar dhigto inuuna kala saari karin oo tidhahda tani ma gabay baa, gabay isagu waa meeshiisa oo gaar buu isagu uga baxsan yahay boqorka suugaanta la yidhahda, tani ma maansa ama ma jiifta mise waa geeraar mise waa wax lamid a haddaad tidhahdo inuu kuu kala saari waayaa laga yaabaa. Marka cilmi baadhista ahaan anagu maaragtay macad ahaan ama naadi ahaan bugaag ay profesoro, rag profesoro hore ay qoreen, Profesor Gaariye, Profesor Caraale, way jiraan iyaguna oo saasoo kale ah oo dadka in aan hadda kadib rabno inaan faham ka siino ama aan usoo bandhigno haddii la idhaho. Markaa sugaan waa sidaas.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Bal mid ka mid a gabayadaadii marba haddii aad noo soo sharaxday suugaanta iyo nidaamkeeda, aynu eegna bal mid ka mid a gabayada aad ugu tala gashay in markaasi aad adigu curiso oo aad hal abuurto ood markaasi ka mid ah gabayadii la odhan karo hal abuurkanaa lahaa.
Anigu inta badan waxaan ku jiraa naadi baan ku jiraa, waan ka mid ahay naadiguna. Marka waxa u taagan yahay waa dhaqan iyo af Soomaali, dhaqanka iyo af Soomaaliga magaciisa la yidhahdaa. Markaa suugaantaydu dowlad deegaan ahaan, ka dowlad deegaan ahaan wixii heesa ah ama maaragtay hees la duubo intii maaragtay darama loo tumo ama muusig loo garaaco lasoo bandhigay waxay maaragtay waa dhinaceeda, laakiin intayda badan suugaantaydu waxay ku saabsan tahay dhaqanka iyo af Soomaaliga. Marka waxaan ku bilaabi lahaa hadda gabay la yidhahdo Uubato. Uubato oo uubato maxaa uubata ay ka macno tahay? Dadku waa isweydiiyaan, dad badan baa isweydiiya waan garanayn magaca uubato ama ereyga uubato. Uubato waxaa weeye qayladhaan, waxaad qof aad ugu qayla dhaaminayso. Af Soomaaligii oo meesha kasii baxaya loo qayla dhaaminaya oo laleeyahay af Soomaaligii meesha wuu ka baxay, waxaana ka saaraya luuqado jinni oo baas kusoo biiraya casri ah. Aaladahan casriga iminka aad arkayso horteena tan maaragtay taalla waa kaamarad. Maaragtay siday inoogu yimaadeen dadkii soo saaray inoogu keeneen ma inagu ku qaadanay, wax macano aan u sameynay ama wax eray bixin aan u sameynay ma jirto midna. Waa jirtaa kolol badan oo la isku dayay in eray bixin la sameeyo. Xilli jaamacadda G University lagu soo xareeyay rag badan oo abwaanina jiray uu ka mid ahaa Cabdullahi Macalin Cismaan Axmed Oodaan oo maaragtay eray bixin badan la sameeyey, laakiin dhaqan gelintii baa ka maqan meesha. Wuxuu waxa weeye in la dhaqan geliya fiican, laakiin in la sameeyo ama la hindisaayo wax macno ay keenaysa male. Marka anigoo maaragtay ka danqanaya aaladahan casriga ah ama eray aqoomeedadan kusoo kordhaya sida xawliga ugu soo kordhaya afka Soomaaligu, maaragtay dhaawacyada ay u geysanayaan af Soomaaliga, yaa waxaa maaragtay barnaamijkeena bal ku bilaabi lahaa suugaantayda gabay la yidhahdo Uubato. Gabaygaas wuxuu u bilaabmayaa sidan: Unkan gabay alifleyda hees iyo ereyga maansaadba afaraydaa nacay baryahan abla ablaynteeda, inkastoon albaabada u xidhay oon awday hadalkeeda, inkastoon ayaamahan jeclaa inaan ilaawaaba ka adkaysan waayo mar kale ifiya deelqaafe amuurta iyo goortii isla helay iyo hadal ujeedaada anigoon afduubayn murtida gabay abuurkeeda unugayga maansiya halkan wedha ku ekeeye haddii aan abaaroon murtida gaadho ubucdeeda ishu macalin urkuna janta afku yidhaahdaay haddii ururta reeraha dhex yaal eyda galaweynta dhulka oo awaariya lahaa omaskululoo xun abaar raagti iyo dadko oonka la asqoobay cirka oon idiimaha daruur lagu arkayn meel lamise uunan raranta heegiya lahayn xaya abuur toona aroortiina aan sagal ku dhigin onkodna ay yeedhin ama dhaxa abaaray ahayd oo unku wada seexday allabariga mooyin dadkoo aamus wada quustay amin dhexa abaaray ahayd hadduu ooda kaga qaado adigoo warmoogaa haddaad oogta hore toosto ardaayada uu wadhay xareed iyo aagga kugu xeeran halkii aad istaagtaba haddaad aragta daad jiifta ardaayadu wadhay xareed iyo aagga kugu xeeran farxad ku ahaatay haddaad ilalilaysaayo adigoon isdhaadayn ila ereygu kaa boodiya aniguna gadaas oohintii yeelalitahayga anigoo ismoog baan ku idhi ereyo sugaane gabay ilmo farxada gabay ubataa xalay ma aabeeyey afartaa ammaan afartaa arartii gabay lahaa iyo hadal fifty dheegana ujeedada duxdiiyo ubucda maansaadre. Gabaygu markuu halkaa marayo yaa waxa uu maaragtay tilmaamayaa Soomaalidu waxay isku leedahay baa jira oo Soomaalidu dhan ka dhexeeya. Waa maxay waxaasi? Waa afka, dhaqanka iyo diinta maaragtay oo Soomaalidu dhan ay isku leedahay. Dhulka waa la kala leeyahay, calamada waa la kala leeyahay, dowladnimada waa la kala leeyahay, waxaa la kala leeyahay ideologiga ama fikradaha la kala leeyahay, laakiin waxay Soomaalidu ku midaysan tahay oo ka dhexeeya waa qowmiyadan halka dhaqan halka af leh. Marka geyga Soomaaliyeed tuulo tuulo intuu usoo mariyo gabaygan Ayaa maaragtay yuu wuxuu leeyahay dadka dhulka intaa leeg leh ee maaragtay intaasoo baaxada leh ee dadkiisu intaa leegyahay tiradiisu, haddii afka Soomaaligood maanta meesha ka baxo, aad iyo aad wax nasiib darra ah weeyaan. Markaas eegana ujeeddada duxdiyo ubucda maansaad dheh: Obock iyo Tajoore iyo Sabiix iyo agaga Jabuuti, Ood Weyne, Arabsiyo iyo Togdheer iyo Awdal iyo Saaxil, iridaha Nugaal iyo Karkaar iyo aradkii Boosaaso, Afmadow, Kismaayo iyo Jubbiya koonfur idilkeeda, Ijaabiya Wajeer iyo ilaa Gaarisa iyo Oodsan, iridaha Liibaan iyo Hudheet iyo aradkii Mooyaale, Afdheer iyo Hargeeliya ilaa Raase iyo Aato, ilaha Shabeel iyo Goday iyo beledka Iimeya, agagaarka Dooliyo Wardheer iyo Ayda Daratoole, qoraxay agteed iyo intuu Eebba dhigay gaaska, Dhagax Buur, Awaare iyo Gurdumi iyo geesaska Araarso, Sagag iyo Onyood iyo ilaa Nogob aslaaxdeeda, Afmeer iyo Burqiyo Fiiq iyo Baali idilkeeda, aagga Faafan, Awbariya Jigjiga, Adari hoosteeda, Afdam iyo Shiniiliya Ayshiciya dusha Erar Goote, Adare iyo Dirdhab iyo Awaash iyo aradka Soomaali, ummadaha geyga intaa leeg iyo arladan Eebba kala geeyey, tiro kuma idlayn kara haddaan Ebi idhaahdaaye. Ummadaha ku nool iyo dadkan isir wadaagnowa, ergaan idiin ahay birmada iyo ubatiyo qaylo. Wardoorsoonyey afkeennii haddaad ila arkaysaane, dhaqankiina waa eber la naco ciidda lagu aasiye. Waxaan eersanaa jiriya aysimiya yaabe, casriga iyo aaladahan cusubiina abaareeye, ashaamud buu afkeenni ka dhiga ubxu saaraaye. Erey bixin haddii aan loo samaynon aalad la macnaynin, ereygiyo haddii aan xarfaha weedha ku aroora asalkooda haddaan lagu salayn faracna loo eegin, ubadkiiyo haddii aan la barin jiilka imanaya, asta lagu xasuustiyo qoraal ubadku raad raaco, naxwo lagu arooriyo haddaan urinta sugaanta, ereygii haddaan lagu ekayn erey dhawaaqiisa, balogow afkeenni Soomaaliya uunka laga waayey. Marka gabaygaas oo la yidhaahdo Uubato ayaan maaragtay yaa jira isaguna oo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida fiican eed ugu soo bandhigtay. Bal marka la eega dhalinyarada hadda, dhaqan iyo hiddi iyo waxaynu leenahay luuqad amabase af Soomaali isagoo hodan ku ah erey bixinta. Bal maanta dhalinyarada iyo si isku yihiin dhaqankeennii?
Aad iyo aad bay wallaahi u liidataa, sababtoo ah beri aan u malaynayo inay ahayd ilaa 3 sano ka hor ama 4 sannadood ka hor yaa waxaan daawanaya TV-ga ESTV, barnaamij uu ka soo duubay degmo ka mida gobolka Doollo. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsanaa nin abwaana maaragtay barnaamijka waraysi yar lagaga qaadayay. Ninka abwaanka wuxuu abwaaninta Soomaaliya xilligeedii jirtay ayuu ka mid ahaa. Marka ninkaasi waxaa la weydiiyey, waxa uu horta sheegtay inuu fanka ka baxay. "Maxaad fanka uga baxday?" buu yidhi ninka wariyaha. "Fanka maxaa kaa saaray ood uga baxday?" buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan fanka uga baxay, waxaan maaragtay moraal ka waayay dhalinyaradii. Xilligan anagu aanu ahayn suugaanyahanka aanu wax soo bandhigi jirnay, waxaa naga hoos qaadi jiray, dadka u faafin jiray waxay ahaayeen dhalinyaraday ahaayeen." Marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anoo hotel fadhiya yaa waxaa iisoo galay, buu yidhi, inan yaroo dhalinyaro ahoo earphone dhagaha kula jira. Markaasaa wuxuu leeyahay, buu yidhi, hees buu qaadayaa. Heestaa waxa uu leedahay, buu yidhi, "Rays iyo ogbaaday, rays iyo ogbaaday, rays iyo ogbaaday," oo heestu ay lahayd buu kusoo celcelinayaa. Markaasaan u yeedhay, buu yidhi, waxaan ogaaday wiilkaas inuun rays iyo ogbaad toona garanayn asla, laakiin uu iska dhegeysanayo, waana afkiisii hooyo. Markaasaan weydiiyon ku yidhi, "Adeer, ma taqaanaa waxaa la yidhahda rays iyo ogbaad?" Markaasuu yidhi, haa, waan aqaanaa, Condoleezza Rice, xogayaha muraha dibadda Maraykanka weeyaan. Marka xilliga la taagan yahay, dhalinyaradu waa kuwa nidaamka ku salaysan weeye ee halkaa taagan. Haddii anigu maanta aan idhaahdo wiil aan weydiiyo maaragtay wax ku saabsan dhaqankeenna ama maaragtay ku saabsan qofkaas yar dhalinyarada ama aniga ilaaga amaba igaba weyn, waxa uu u arkaya inuu yahay reer baadiye, inuu yahay reer miyi, qof reer miyi ah. Waa dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay. Marka dhalinyarta xilligan aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay yay ugu hooseeyaan oo ay maaragtay looga sii tegayaa. Waxaanan keentay baanan u aaminsanahay xadaaradda caalamka iyo la jaanqaaditaankeeda oo aad loo rabo, oo qof waliba uu ku dayanayo qofka Maraykanka jooga qaabku u labisan yahay, qaabku u dhaqmayo, qaabku maaragtay u socdo, nin walbaba isku dayo inuu dhaqmo.
Maanse waxaa jirta iyaduna ee kamida maansooyinka aada curisay, waxaa la yidhahdaa Soo Kabasho. Bal maansadaasi Soo Kabasho maxay ka hadlaysaa? Goormaadse curisay?
Maansadaas Soo Kabasho waxaan curiyey ama ay maaragtay soo baxday 2014-kii bishii labaad. Maansadani waa maanse ka hadlaysa sooyaalka taariikhyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, guud ahaana dalka Itoobiyaba. Maansadan waxaan hadda kahor kusoo daabacnay joornaalka Midnimo la yidhaahdo ee kasoo baxa xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya lagu soo daabacay. Marka maansadani waxay ka hadlaysaa sooyaalka taariikheed ee dalka Itoobiya xiliyadii hore lasoo dhaafay, khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maaragtay wixii dhib uu soo maray, waxa uu hadda ku sugan yahay, halka uu hiigsanayo u socdo. Maanse ka sheekeynaysa ayay ahayd.
Marka maansadaas qof horta markii guul la gaaro, guusha cid baa ka dambaysa oo maaragtay cid baa keenta. Marka ciddii keentay ee sababta u ahayd ayaa aad maaragtay ay uga hadlaysaa, oo ah de waa la ogyahay oo ciddii maaragtay maanta nabadda iyo horumarka aan ku naaloonayna ciddii inoo keentay waa haliyeeyadeenna maaragtay isugu jira maaragtay ciidamada iyo hogaamintaba. Marka maansada waxaa la yidhahdaa Soo Kabasho. Haddaan bilaabana waxay bilaabmaysaa sida noog. Baryahanba sawdka iyo sadarkeedii maansada sidaan uga gaabsaday, murti aan sameeyo suugaantii ma beegsado oo wax isaaqay mooye waabataan ka saahiday. Ha yeeshee sifaalaha adduunyadan silsiladda hadba dhanusaqlaynta iyo saacadahan wareegtada wakhtigiiyo wuxuu sido kama seexan weli oo wuxuu saacu laasimay oon hadalku seegayn iyo surun la beegsado oon sugaayay baa jira, waana saaka oo kale. Qofku marka uu sugaanyahan yahay maaha qofka inuu rimay gacmeed oo kale suugaanta ku tiriyo, waa inuu iyadu ku timaado waxa uu ka gabyo ama uu ka sugaaneeyo ama maaragtay ka maansoodo, waa inuu qofku helaa. Markaasay u habboon tahay uu isagu yimaadaa shinkiisu markuu gala weeye ay sugaantu shinkooda gasho, markaasuu timaadaa sugaanta. Marka waana saaka oo kale. Sababtiiyo halbeegsiga anigoon u sahan tegin, saldana la qaatiyo magacii siyaadiyo sadna aan ku doonayn, waxa aan salaad hore siiriga u qaatiyo xaajadaan u sarakacay, haddii aan saadaydiyo subciskayga meertada murti ugu sargooyoon ku cabira sifaalaha, waatana sidaan idhi ila arag sokeeyo. Siniin iyo miniin iyo taariikhdiini soo yaal sabanadii horee tegay dalkeennuu sabaaliyo same iyo wanaag iyo taariikhdii uu soo maray sadar qoran inay tahay diiwaankana ku sugan tahay caadnagama saarun ina taama seegana. Markaan saa ku leeyahay saydalada Itoobiya deegaanadan sagaalka qoomiyadahan 80na seeftu gumaystuhu qofna maysan seegina surmidaa la wada galay. Ha yeeshee Soomaalida surgin baa u dheerayd iyo dabinkii soonaa iyo saawirtii la marin jiray saqiirka iyo duqaytida. Waxaa sababay taasoo dadka silaca loo baday sinji dhalashadoodii Soomaaliya hoolaalkii damacii sunaysnaa iska daba saqlayntii danihii surya dabinkii loo dhigay sahalugu dagaagii dhargiguna sidaasay surunsiir cuduriyoon Soomaalida Itoobiya sibiq ugu xaraysteen. Si kastoy ahaataba soo kabanay maantoo wax bedelay sayaagii dowlad sama ka talisoo sifihii xaqsoorka iyo sinaan iyo cadaalada. Saatirow Allahayow halkaan soconno maantaan soo noqod lahayne xisbi soo noqod lahayne suxufigii adduunka iyo satellite-ku qorayaan xisbiguna uu sabab yahay rabbigiina siiyow Allow noo siyaadaa. Dadkoo nabad ku seexdaa qof waliba sadkiisoo sinaan iyo qof waliba sadkiisoo sinaan iyo cadaalada surinkiisa ugu tegey. Saxa caafimaad iyo dugsi dhabarka lagu sido iyo ceel biyaha sayliya laami lagu sumay surimada deegaankaasaha loo helayaa. Kuwa sidigta raaxo sadka iyo xaqoodii si kastaba u helay bade ayaa saraca beeraha saydhashada wax soo saar surinkoodii ugu tegay saatir mahadi weeye. Saatirow Allahayow halkaan soconno maantaan soo noqod lahayne suxufiga adduunkiyo satellite-ku qorayaan xisbiguna uu sabab yahay rabbigiina siiyow Allow noo siyaadaa. Allow noo siyaadaa. Si kastoy ahaataba soo kabashadeennani sahal kuma imaanina geesiyaa u sare kacay dhiigoodana u saydhoo naftoodii u siibee saas miyaa la moogyahay. Liyuboodi samawade ciidankeenna guurside wiilasheenna saaciiday geyigeenna suubane subaxday yimaadeen iyagoonan seegayn taba iyo siyaasado sirahoodii gaarkaa sida loogu tababaray axdigii dalkana sida saanadiiyo hubkoodii socodkay bilaabeen saanadiiyo hubkoodii saalbadlaha bareymkii iyo suugiyo garnaylkii iyo soodh iyo intay abley dhabarkooda saarteen socodkay bilaabeen waatay surgooyeen sunaxuma cadaawaha ay naga sifeeyeen seelka iyo qushaashta iyo ubadiyo sunteedii. Ciidan yahowna saaciiday samawada inaad tahay caad nagama saaro amnigii adaa sugay maamul suuban iyo nabad adigaa u sababo mayay dhibica sayliya suudiga dabaylaha saqaf laga galaa tahay dad salli lagu gamaayo dadku uu ku seexdiyo kaba lagu socdaa tahay saaciyo waxaa tahay sareerada iyo khayrkii Soomaalida Itoobiya silic iyo rafaadkii dadku dhibku sacabku soo maray si ay uga dulqaadaan loogu soo diraa tahay. Mar hadday sidaa tahay liyubooli samawada ciidankeenna guurside duca aan salaad hore subax ciir guduudaa inta aan salaad galay subacyada qur-aankana aan mariyey suurado aan saatirkay u tugaan ku iftiimin sawdka aamiinta igu suga. Saatirow Allahayow liyubooli samawada salka loo adkeeyaa. Saatirow Allahayow tafaraaruq saaqiya isasagafgarmaa iyo sanagsee ka dheere. Saatirow Allahayow subaxuu dagaal galo kuwii gacan sarreeya guushana iyagu sida waa sida aan u baranaye ee aan sigan ahaadaan. Saatirow Allahayow xabadii ay saydhaan cadowgeed ma seegtaan sambabada abaartoon sina looga soo kaban saatirow ka yeeshaa. Saatirow Allahayow amar kala sarrayn iyo ixtiraam samaaneed sawrac looga yeelaa. Halkaasuu ku hegtay maansada soo kabashana.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabaygiina soo kabashana intaas aynu kaga nimaadno. Waxaa jira gabay kale oo la yidhaahdo Haaka Allah. Bal gabaygaasi Haaka Allah muxuu ka hadlayaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Haboon Waas. Gabayga Hakaalla waxa uu ka hadlayaa isbeddelka horumarneed ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadadii ugu dambeeyey. Marka gabayga waxaa yidhaha Hakaallaha ibo waxaa noo halgamay geesh. Saad u ogsoon tahayba waxaanu lahaan jirnay uun hogaamin Maaragtay ka yimid un shacabkeenna hadda ka hor. Hogaamintaasi mayn ahayn kuwo iyagu 8 bilood ku dhashay, kuwana ay 19 bilood ku dhasheene. Waxa uun ka maqnaa oo keliya taa maaragtay isxilqaan iyo maaragtay hagrasho la'aan ta ay maanta tani la timid ee xukuumaddani hadda jirta ay la timiday, intaa unbaa ka maqnayd. Marka hagrashadii ayna hagradeen, sida ay noo hagradeen nimankii hore ee maaragtay aynu xukunka u dhiibanay ayuu ka sheekaynayaa. Sida ayse tani noo daba qabatay ama maaragtay xukuumadda hadda jirta ay noo daba qabatay ayay iyadana ka hadlaysaa. Marka gabayga waxaa la yidhahdaa Haakaalla. Isagu maadaamuu gabay yahay, waxa u baahan yahay luuqdii gabayga in lagu qaado. Marka luuq ahaan baan maaragtay u qaadaya haddii la idhahdo. Wuxuu bilaamayaa sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye, allahedhe ho, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Hadduu gabay hanaaniyo laha horin iyo luuqba, heelada karoon manta wuu gabay halkiisiiye. Heesaha markii laga boqru seegay hilinkiiye, tuushkoo hantaatacay sidii sabi hadaqaya, hablihii buraan buri hayaan hoga tusmoodnaye. Anigoo sidaas uga hadho dayay hadalkiiba, shinkiisu hadduu gala amuu hanaqa soo jidho, heegaanka gooya intaan helinku beegaye, halkaan caawa beegsaday balmaan hadal ku miisaamo. Hilin baa la qaadaa haddaad howlu socotaye, hilin baa la qaadaa markaad howlu socotaye, himilaa la yeesha haddaad higsi damacdaye, inaad horu dhaqaaqdiyo waxaa hadafba ku yeelaa, halgan iyo ujeedda isla hoolo hardama jeere. Marka haddaan halkaas gabayga aan macneeyo, maahmaha baa ku jirta Soomaalidu ay tidhaahdaa: halgan maaragtay aan ujeeddo lahayni waa humaag maalmeed. Maaragtay aan idhaahdee hiraal ama waxa visionka loo yaqaano afka qalaad, vision aan lahayn halgan waa riya habeenaad, halgan aan ujeeddo lahayna waa humaag maalmeed bay Soomaalidu tidhahdaa. Marka waa inuu halgankaagu leeyahay ujeeddo, ujeeddo aad ku wadid aad guusha gaadhi. Marka inaad horu dhaqaaqdiyo waxaa hadafba ku yeelaa, halgan iyo ujeedda isla holo hardama jere, markaasaa dalka tiigsatiyo horumar gadhaaye. Anigoon hareer marin murtidii horeyba loo sheegay, anigoon hareer marin murtidii horeyba loo sheegay, hiiliyo waxaa loo gala hobo ubadkaaga, hooyo fiican goortaad hesha eedu hana taye, hooyo fiican goortaad hesha eedu hana taye. Waxaan taa hareer dhigay haddaan hadal ku miisaamo, waxaan taa hareer dhigay haddaan hadal ku miisaamo, dalkaagoo hormuud loo xusha wada hoggaankiisa, hadhowbaadu wayda wuxuu horumar keenaye, bulshadana ninkii howlkara lagu halleeyaye, hubka laguma aamino niman holaaca jidhayne, hubka laguma aamino niman holaaca jidhayne. Hareeraha waxaa loo dayaa hadal dharaartiya, habeenkiina hoos loogu dhigay waa hanfada dide. Hoygaad gelaysaba haddaad hoodii odhan weydo, waraar baad ka hadda kobaan kugu habboonayne. Hadal lama jeclayste haddaan hatufidin siiyo, hadal lama jeclayste haddaan hatufidin siiyo, halkaan shalay ahayn iyo koobtan maanta habanayno, hilaada inoo muuqate hilayga loo qaatay, heerkoodu waa kala fogyahay hatan iyo tiye, labadana rag baa wada hayo siday hoggaankiye, ha yeeshe nimankii hore noo hawan jirine, iyagaana hodayo nabaday hagrashiyo ciile. Kanaan hayb wadaagnaa, kanaan wada heshinada, kanaan hoos ka tuur leenaho way hagranayada.
Kanaan hunguri qaybsanna kala hufaynada, kanaan hoos ka tuurleenaho way hagranayada, haraanka beentiyo dhaciyo shacab hanqarminta, harawaajiyo mirqaan baan hayaa howlku fulintooda. Horumarseeg dadkeennii la hadhay gaaja la huleelka, nimankii waxaas nagu haye hoday degankeenna, iyo maanta taanaysana kala hadh weeyaane, hakalahebo waxaanoo halgamay geeshe. Inagoo hanaan dowladnimo seegnay helinkeeda, inagoo hanaan dowladnimo seegnay helinkeeda, inagoo huguma baas qabno aynu himilalay, inagoo hankeeniiba jabay oo halligan taagan, xisbigeennu kala haadiyo xulay haldoorkiiye, hoggaankii deegaankana waxaa loo igmaday hawsha, hormudaacadeediyo raggii howlkarka ahaaye, hormudaacadeediyo raggii howlkarka ahaaye, hakalahebo waxaanoo halgamay geeshe. Guulahaan hadhayne xisbigu hadiyad noo siiyey, halkan laguma koobe haddaan halalka soo qaato, haqabeelka asaasigan la helay iyo harad reebka, halkii aad istaagtaba biyahan heleeleeqlaynaya, jidad how alaamiyadan habkiyo quruxananeed leh, hormuudnimo aqoon iyo tacliin noqonay hoygeede, hakalahebo waxaanoo halgamay geeshe. Gabaygaas halkaasuu kasii socdaa, waa gabay aada u dheer maaragtay. Hadii ilaahina.
Maasha Allah, run ahaantii wiil dhalinyaro ah oo maanse iyo gabay, haddana luuq aada u qurux badan oo markaasi ku luuqeynaya gabayga, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kulley gebagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeenaanan taagannahay. Fursadda iyo wakhtigaadi siisay waad ku mahadsan tahay, iyadoo welibana xilli bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu ku jirno. Bal dhalinyarada lab iyo dhidigba wixii dardaaran iyo dhiirigelin aad usoo jeedinayso, maadaama gabagabadii barnaamijkeena marayno, fursadaan kuu siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Haboon Ogaas. Dhalinyarada maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool iyo dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastaba ku nool, maaragtay marka hore waxa aan fari lahaa qofku inuu aamino dhulkiisa. Qof waliba dhulkiisa ha aamino. Badaha lagu daadanayaayo maaragtay dhibaatooyin badan baa jirta, marka dhulka ha la aaminaan oon leeyahay dhalinyarada. Waxaa kaloo oon odhan lahaa dhalinyartu maaragtay waa meesha keliya tahay maaragtay afku uu ka tasqaado ama ka samaysmo ama dhaqankeenu maaragtay hadduu dhimanayana ka dhinto, hadduu dhismayana ka dhismo. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, war dhaqankeenni iyaan laga tegin, afkeenni iyaan laga tegin. Innaga cidaan ahayn male. Iminka markaan inagu ka tagna aynigan, markaan ka tagno, kuwa jiilkan dhali doona maaragtay naga dambeeyay waxay noqonayaan dad aan maaragtay aan dee Soomaali ahayn. Soomaalinimadana dee muuqaalkeennan guud iyo dharkan aan xidhannahay ma keene, waxaa keenta afka. Qoomiyad waa maxay? Qoomiyad ama maamul ummad marka la leeyahay waxaa weeye waa inuu qofku leeyahay af iyo dhaqan u gaar ah. Labadaa dad ka tagtina dee maaragtay laguma garanayo, dadkaa kale lagama garanayo. Marka waxaan odhan lahaa inaan ka tegin, inaan sawrac bedelmin. Marka saasaan ku guwaabin lahaa dhalinyarada.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Khaliif Ibraahim Xaraash. Kolley barnaamijkan adaa marti ku ahaa, wax badanna waan kaa faa'iidnay, waanan kaaga mahad celinayaa. Bal bishan barakaysan ee Rabadaan baynu ku guda jirnaa, fursad baan ku siin lahaa ehel iyo asxaabba inaad bishan fadligeeda aad markaasi halkan uga salaanto iyo wixii fikireed markaasi u gudbinayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaami lahaa marka ugu horeysa bal ummadda muslimiinta gey maaragtay ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay ku nooshahay, bisha barakaysan fadligeeda waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeedna si gaara maaragtay Rabadaan kariim. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba eheladayda meel kastoo ay caalamka ka joogaan, anoon kala qaadqaadi karin oo halkan kusoo dhamayn karin. Meel kastoo ay dunida ka joogaanba waxaan ku salaamayaa bisha barakaysan, Rabadaan kariim baan leeyahay. Waxaan salaamayaa maaragtay asxaabtayda oo aanan maaragtay dhamayn karayn yaa salaamaya, oonan hebel iyo hebel odhan karayn. Waxaa kaloon salaamaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya majaraha u haysa, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo hogaamintiisa, telefishinka caalamiga oo maaragtay horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maaragtay horumarinta annagu waxaan wadnay iyo dadaalkanaga qayb libaax la ka qaatay, isagana maaragtay shaqaalihiisa Iyo madaxdiisaba aad baan maaragtay iyagana halkan uga salaamaya. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad salaamanta.
Waa hagaag, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan iyaynu maraynaa. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Khaliif Ibraahim oo ku magac dheer Xaraash, islamarkaasina wiil dhalinyaro ah, haddana hal abuur iyo weliba markaasi suugaano kala duwan iyo gabayo markaasi halkan inooga soo jeediyey. Fursadda iyo waqtiga uuna siiyey waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa oo isku soo dubariday, kaalin muhiimana ka ciyaaray, waa kaameeradii iyo weliba farsamadana sidii loogu talagalay uga shaqeeyey, waa Maxamed Xasan Faarax. Waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijkan, Maxamed Farxaan Axmed. Sidoo kale waxaa barnaamijkan gacan ka geystay Abwaangeelayare iyo weliba Nuur Xuseen oo aan aada ugu mahad celinayo. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya oo isku duubna idin leh rabada.